Halkan oo ah xarunta diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka waxaa soo booqday mas-uuliyiinta uu horkacayo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo Cabdilaahi Dahab iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ururkaasi, waxaana u yimaadeen sidii ay u caddayn lahaayeen inay u tartamayaan doorashada ururada siyaasadda. Guddoomiyaha kulankaasi oo ay warbaahintu dibadjoog ahayd kadib markii uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta halkaasi kula hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo oo sheegay waxyaabihii ay kala kulmeen guddida diiwaangelinta ururada iyo asxaabta qaranka iyo waxa ay ka wada hadleen. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo Cabdilaahi Dahab oo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlaya ayaa sheegay.
Waxaanu joognaa xafiiskii diiwaangelinta ururada iyo asxaabta qaranka. Halkan shaqaan u nimi maanta. Ururka Rajo waxay u tahay maalin weyn oo qiimo badan. Dhacdooyinkii hore aynu soo marnay maalin ka mida oo suntan weeye. Ururka Rajo waa ururkii maalintii ay komishinku soo saareen diiwaangelintu habeennimadeedii ku dhawaaqay ugu horreeyey buu ahaa. Maantana wuxuu ugu horreeyaa oo uu number one ka yahay inuu diyaar u yahay inuu doorashooyinka axsaabta ee dhacaya bisha Nofembar ee nagu soo socota inuu number one ka yahay oo uu diyaar u yahay. Inaanu arrintaa ogeysiino oo aanu af iyo qoraalba kula wadaagno guddiga ayaanu halkan u nimi. Wixii tala iyo tusaalena waanu kala qaadanay. Aad iyo aadna runtii way u mahadsan yihiin. Wax badan way noo bayaamiyeen, wax badanna waanu ka faa'iidnay siday shaqadu u soconayso. Xafiiskani waa xafiiska hooyada u ah soo saarista axsaabta qaranka iyo ilaalinta jiritaankooda. Marka waa xafiis aad muhiim ugu ah axsaabta ugu ah wey. Waxaan rajaynayaa kulankaa maanta aynu isugu nimi ee aynu bilownay furka ah in uu Rajo ay u tartamayso inay xisbi noqoto, in ay ku xigi doonto iyaduna xaflad ah in xaj ay noqotay Rajo ay noqotay xisbi buuro ah oo dhammaystiran ay noqotay. Insha Allah guushaas ayaanu rajaynaynaa dadweynaha dhammaan Somaliland. Sidii caadadu ahayd, annagu ururada iyo xisbiyada tartamaya aad baan uga duwannahay. Waxaanu bari dib baa loo cabay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxaanu u samaynay Rajo dalkani inuu rajo yeesho. Sidaa aawadeed waxaanu ka doonaynaa xisbigay doonaan ama musharaxay doonaan codka ha siiyeen ay jecel yihiin iyagu, laakiin meel walba ay joogaan, miyi iyo magaalo, xisbigay doonaan ha ahaadeen, ururkay cidday doonaan ha taageersanaadeene, ururnimada inay nagu taageeraan inaanu xisbi noqonno. Taasi waxay dawo ka tahay jiritaankeenna, isku haynta qarankan, in la sameeyo fac cusub oo u fekeraya si cusub. Ninkii jecel, gabadhii jecel in dalkani uu dal noqdo, waa inay rajo codka siisaa. Annagu walaalayaal taasaan idinka codsanaynaa. Codsigeennu waa cad yahay. Hali maalin bay ceel joogtaa. Hadhow inaynan isku ciilkaambiyin. Lama samayn xisbi hawsha noocaas u taagan. Xisbigani qodobkiisa koowaad waxa weeye adkaynta qarannimada, la dagaalanka qabyaaladda. Ood og tihiin labadaa qodob baahidaynu u qabno. Qarankeennu wuu qurux badan yahay, wuu ballaadhan yahay, wuu weyn yahay, wax badan buu haystaa, ciidan buu haystaa, xooluu haystaa, dad buu haystaa, dhul buu haystaa. Ilaahay bad wanaagsan buu siiyey. Waxaasoo istiraatiijiyadoo Ilaahay siiyey iyo waxaasoo resource oo Ilaahay siiyey, waxaa tamarta ka qaadaya waxa qabyaaladda la yidhaahdo. Marka inaynu xanuunka fahanaa waa muhiim. In markaa qolo fahansan oo aqoon-yahana oo dhallinyaro ah oo runtii shahaadooyinka meelaha ugu sarreeya ka gaadhay oo si cilmiyan arrintan intooda daraaseeyaan u keena shuruucdii iyo nidaamkii lagu joojin lahaa qabyaaladda, dee waynu u baahannahay. Dadkeennu inaynu midayno oo geed qura isugu keenno waynu u baahannahay. Walaalayaal, sidaan horeba idinku sheegnay, annagu waxaanu aaminsannahay ninka xun ha xisaabsanina, ninkaa horey u aragteen shaqadiisu inay khariban tahayna waxba ha ku darsanina. Waa ammaano weeye codkiinnu. Codkiinna waxaa la isweydiinayaa: shalay adoo ogaa ninkan, maxaad maantana cod siisay? Waa su'aal wey. Ilaah hortiina waa lagu weydiinayaa, damiirkaaguna wuu ku weydiin doonaa, hadhowna waad isweydiin doontaa iyo mataqaana shacabku isweydiin doonaa. Waxaanu leenahay nin aad og tahay inuu xagga dambe ka sii daynayo wixii aad u tartay oo dhan, waxbaa ku darsan. Dad weeleynaya oo ku haynaya oo ugu yaraan aadan xumaan hore ka arag, ugu yaraan waa inaad aamintaa. Codkaagu waa ammaano. Mar labaad baanu ku celinaynaa, musharaxaad doonto ee aad jeceshahay u codee, laakiin rajo beer insha Allahu.
Asalaamu calaykum raxmatullah. Waxaanu isla afgarannay qaabka ay u dhacayaan loo gudbinayo ururada tartamaya ayay aad u sharaxeen oo runtii ku dheeraadeen. Waxaan kaloo isla garannay waxyaalo badan oo u baahan in had iyo jeer laga warhayaa in ururada dhexdooda iyo xisbiyada dhexdoodaba inay aad u fiican tahay waxyaalaha dhacaya inay la soo wadaagaan xafiiskan maadaama ay khusayso. Marka aad iyo aad bay runtii noogu ammaaneen urur ilaa maalintii la bilaabay ilaa maanta isku duuban, isjecel, wada socda, muran iyo dhibaato aan ku soo celin, wax dood aan ku soo celin, dacwado aanay keenin. Aad iyo aad bay taa noogu ammaaneen, waana ku mahadsan yihiin.